إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waa deriskeenii afraad ee aynu kaga warramaynay dulmiga iyo noocyadiisa, amase ay ka mid ahayd qeexidda iyo sharaxa dulmi maxaa la yidhaahdaa. Waxaynu ka soo warrannay, walaalayaal, dulmiyadii qaar ka mid ah, dulmiga xagga caqiidada oo shirki iyo gaalnimo lagu dhaco. Waxaa kalooynu ka soo warrannay, walaalayaal, dulmiga in nafta lagu xadgudbo. Waxaynu ka warrannay in lagu xadgudbo dhaqaalaha ummadda ama qofka, siday doontaba ha noqotee. Waxaynu ka warrannay in lagu xadgudbo oo dulmi loo geysto acraadda iyo nasabka iyo sharafta ummaddu ay leedahay in meel lagaga dhaco. Dulmiyadu, walaal, waa badan yihiin. Maantana waxaynu ka warrami doonaa dulmiga mas-uuliyadda, xilka iyo hoggaaminta. Hoggaan marka aynu leenahay, waxa uu koobsanayaa cid kasta oo xil haysa, xil guud iyo xil gaara. Hoggaanka ugu sarreeyaa ka mida, golayaalbaa ka mida, garsoor iyo maxkamadaha ka mida, degmooyin iyo xaafadaha ka mida. Ummaddu wixii ay leedahay ee cid mas-uul uga tahay, intay doontoba ha noqote in la ilaaliyo oo ummaddaa aan la dulmiyin oo hantidooda iyo xuquuqdooda aan la taataaban, hadday tahay dhul, hadday tahay danguud, hadday tahay ilo dhaqaale iyo wixii kale la mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, inuu dulmi dhammaantii inaga hayo. Qur'aanka kariimkaa, walaalayaal, dulmiga hoggaaminta ku yimaada aad buu uga hadlay. Mararka qaarkood qur-aanku wuxuu inoo sawiraa ummado dulmiga iyo hoggaaminta dulmiga isagaa hoggaaminta dulmi badan ku geystay oo hoggaamintii la habaabtay oo la luntay oo qardajeex iyo meel baas la maray. Fircawn baaba ka midaba. Mararka qaarkoodna qur'aanku wuxuu inoo sawiraa si aynu ugu dayeenno hoggaamintii wanaagsanayd ee caalamka soo martay ee qur'aanka lagu sharxay, lagu dhigdhigay, oo uu ka mid yahay hoggaamintii Nebiyullaahi Daawuud oo boqor ahaa, hoggaamintii Nebiyullaahi Sulaymaan, hoggaamintii Dulqarnayn. Qur-aanka kariimkii si ummadda dulmiga uga ilaaliyo inay dulmiga weliba xagga hoggaaminta ku dhacaan, mabdi'ii ay kaga badbaadayeen ayaa uu qur'aanku sheegaa oo ah cadaalad iyo isdhowrid. Qur-aanka kariimkii wuxuu inoo sheegaa waa ammaano, xilku waa ammaano, maaha ciyaar, maha dheeldheel iyo wax layska qaadqaadanaya maha, waa ammaano. Ammaano haddii la yidhina waxaa ka dambaysa isweydiin iyo su-aal baa ka dambaysa. Mar hadduu ammaano yahay, ammaanadaana Ilaahay dusha dadka kama wada saaro, cid gaaraa Ilaahay uu saaraa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay baa gacanta ku haya. Midna waa la saarayaa isagoo lagu imtixaamayo, midna waa laga qaadayaa isagoo lagu imtixaamayo, midna loo dhiibi maayo isagoo laga ilaalinayaba oo la dhowrayo. Mar hadday ammaano tahay qoorta loo surayo dadka cid ka mida.
Waxaa waajiba in sida diinta islaamka inoo sheegtay hogaamiyaha xilka ummadda u qabanaya, xilku noocu doonaba ha noqdee, inuu yahay waxaa loo dhiibaya naasixan, amiinan, caadilan, caliiman, saadiqan, nasiiha. Maaha wax warqado lagu qorqorto oo igu doorta la yidhaahdo, maaha, waa wax la dabaqayo. Waa inuu yahay naasix. Naasix waa maxay? Mid u tudhaya ummaddan, nasteex u ah, ku hagaya raciyadan iyo ummaddaa uu u talinayo iyo ciddaa uu xilkeeda hayo iyo ammaanadaa uu hayo, waxa nafciga iyo waxtarka ummaddu ku jirto, wanaaggoodu wuxuu ku jiro. Waa inuu yahay amiin, mid lagu aaminay oo iska ilaalinaya. Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Waa inuu yahay mid amiina oo xilkaa iska ilaalinaya oo ammaanadaas sidii Ilaahay ugu talagelay u gudanaya. Waa inuu yahay mid kartideeda leh, qawiy. Maaha aamin baanahay oo qura in lagaaga tegayo. War hawshan aqoonteedii aamin aad noqotida, kartideedii iyo ma leedahay, xirfadeedii ma leedahay, aqoonteedii ma leedahay, ammaanadiina ma kuu raacday? Caliim, innii xafiidun caliim. Waa inuu yahay mid caliim, aqoonyahan fahmaya hawshan loo diray oo garanaya diin iyo dunyaba. Waa inuu yahay mid run sheega ah. Waa inaanu khiyaamaynayn ummaddiisa. Waa inuu xuquuqdooda ilaalinayo. Waa inaanu xuquuqdooda waxba ka nuqsaamin. Waa inuu cadaalad sameeyo oo mabda'a cadaaladdu waa ka lagu kala nabadgelayo. Waa inaanu dulmiin. Waa inuu ku hogaamiyaa hogaamin toosan oo ku ladhan ilaalin iyo daryeel iyo xanaanayn. Waa inuu Ilaahay kaga cabsadaa. Sidaas darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu inoo tuso ambiyadiisii, weliba uu ugu daray inay madax noqdaan iyo boqorro noqdaan, waxa uu kula dardaarmay Qur-aanka kariimka ah habka ay wax u maamulayaan. Habkaasina waa tusaale, adna taa lagaa doonayo, taa nebigaa la faray meliga ah. Ya Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Daawuudow, xilkii gacantaanu kuu gelin, adaa ummaddan ka mas-uula. Ummaddiisi baa lala hadlayaa markaa loo yidhi khaliifkii adaa ah. Faxkum bayna, ma doonaysaa inaad nabad gasho, ummaddan inaad hagaajiso ma doonaysaa? Faxkum bayna annaasi bilcadli, cadaalad ku xukum, eex ka ilaali, khish ka ilaali, musuq maasuq ka ilaali, qabiil iyo cid gaara inaad raacdo ka ilaali. Faxkum bayna annaasi bilxaqi, xaq ku xukun. Walaa tattabici alhawaa, naftaadu waxay xiisaynayso ee dulmiya ha raacin. Fayudilaka can sabiili illaah, taa waxay kaa kaxayn doontaa hawadaada haddaad iska raacdo jidkii saxda ahaa iyo toobiyihii Alla doonayey. Ilaahay deedna wuxu uhi: ina aladiina yadiluuna can sabiili illaahi, kuwa dariiqii Ilaahay ka leexday ee cadaaladdii ka tegey ee hoggaamintii wanaagsanayd ka tegey, lahum cadaabun shadiid. Waa lasii ballan qaaday, cadaab daran buu leeyahay oo ah sababta ugu dhacaysa ay tahay bimaa nasuu yowma alxisaab. Qofka caadilka ah, qofka xaakimka ah, shardiga koowaadee laga doonaya waxa weeye inaanu adduunyadan eegine aakhire inuu eego. War xisaab baa dambaysa, waa lagaa xisaabin waxan. Mar hadduu ilaabay aakhiradiisii oo wuxuu doono sameeyey, abaalkiisii wuxuu noqonayaa aakhire cadaabun shadiid, ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika alimaam Ibnu Kathiir marka uu aayaddan fasirayo wuxuu yidhi: tani waa dardaaran Ilaahay xaggiisa ka yimid, waa dardaaran xagga Alle ka yimid oo uu u dardaarmayo hogaamiyeyaasha inay ku xukumaan ummadda cadaalad iyo xaq.
Ay diinta Ilaahay ku xukumaan oo aanay ka leexan, oo hadday leexdaan iyaguna waxay seegayaan dariiqii saxda ahaa bay seegayaan. Hadday taasi dhacdana, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday qofkaa dariiqii Ilaahay ka leexday ee is-ilowsiiyey maalinka qiyaamaha waciid iyo goodi daran iyo cadaab xumadiisa iyo xanuunkiisa iyo dhibtiisu ay badan tahay. Walaalayaal, Nebi Maxamed aad buu uga hadlay dulmigaasi inaanu dhicin. Hadduu dhacana, adduunkaa loogu sii sheegay beleda ku dhici doonta. Wuxuu Nebi Maxamed xadiis oo saxiixa ku yidhi: addoon ma jiro Ilaahay xil u dhiibo oo dhinto maalinku dhintay mas-uulkii, maalinkii ila maalinunbuu dhimana, maalinkaa naftu ka baxdo, wa huwa ghaashin, isagoo qishay oo khiyaameeyey oo dagay raciyadiisii iyo dadku mas-uulka ka ahaa, ilaa xarama Allahu calayhi aljannata, jannada Ilaahay ka xaaraam yeelay, janno uu gelayaa ma jirto. Wa ahlu nnaar, janna waa ka mamnuuc. Bal ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid culimmada qaar ay ku tilmaamaan min ashraadi saaca, calaamadaha qiyaamuhu markuu soo dhow yahay lagu garanayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi: idaa dayicat alamaanatu fantadir saaca, buu nebigu yidhi. Marka ammaanada la dayaco, saacadda sug, qiyaamihii waa dhow iyo sug. Saxaabadii baa waxay dhaheen: wakayfa idaacatuhaa? Oo ammaanada sidee loo dayacayaa? Wuxuu yidhi: marka arrinkii ammaanada iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii loo dhiibo mid aan ehel u ahayn. Mar haddaad aragto hoggaanka ka qabanaya inaanu kuwii ehelka ha ahayn, sug saacadda baa layidhi. Bale xadiidkan kale saxiixa ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: waxaa iman doono dadka uu iman doono iyo ummadda sannado dhalanteed iyo filina, indhasarcaada. Indhasarcaad waa waxaan jirin, khayaali. Sannadaa soo mari doona khayaali la isku maaweelinayo. Maxay tahay? Nebigu uu sii sharxay: yusadiqu fiihi alkaadib, waxaa la rumaysanayaa beenaalihii, warkiisu wuu soconayaa. Wayukadabu fiiha asaadiq, runlowgiina waa la beeninayaa, beenaalaatay baa la odhanaya. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, ka khaa'inka ah waa la aaminayaa. Wayukhawanu fiiha alamiinu, kii aaminka ahaa ee ammaanada lahaana waa khaayin baa la odhanaya, khaayinnima lagu xukumaya. Wayantiqu fiiha aruwaybida, waxa iska hadlaya kuwa ruwaybidada la yidhaha baa iska hadlaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa waxay ku yidhaahdeen: oo ruwaybidadu maxay yihiin? Wuxuu yidhi: attaafi yatakalamu fii amri alcaama. Ibnu Maaja baa wariyey, xadiidku waa saxiix. Mid aan jirin oon marka horeba waxba ahayn ayaa hoggaankii ummadda iyo hagidoodii iyo maslaxadoodii ka sheekaynaya, mana jiraba, midaan taafiha oon jirinba ayaa ka warramay yuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale nebigu xadiis oo saxiixa waxa uu ku yidhi: saddex Ilaahay lama hadlo maalinka qiyaamaha, ma dahiro, ma eegayo xaggooda, cadaab daranna way leeyihiin. Wuxuu nebigu calay shaykhun zaanin, nin guur hore soo maray oo weyn oo sinaystay, wa malikun kadaab, boqor beenaalo ah, hogaamiye beenaalo ah, wa caa'ilun mustakbir, iyo mid marka hore faqiir ahaa oo haddana sanka taagayo kibirsan. Waa faqiir, waxba ma hayo. Had iyo jeer kibirku wuxuu waxa kibra kuwa waxaya, isagu waxbana ma hayo, sankana wuu taagaya, waa kibirsan yihi. Saddexdaasuu ka mid yahay. Xagga kale, markuu hoggaanku wanaagsanaado ee uu qof sharaf la noqdo oo uu qiimo yeesho, waxaa lagu daray toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinka hadhkiisa mooyane hadh kale aanu jirin. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, xadiidka saxiixa ah. Toddoba Ilaahay baa hadhkiisa u hadhaynaya maalinka aan hadh jirin hadhkiisa mooyaane. Waa maalin daran, cadceedda la soo dhoweynayo, ummaddu ay dhiban tahay. Waxaa ka mid ahaa alimaam alcaadil, imaamka caadilka ah ee xaq ku xukumaya ayaa ka mid ah.
Walaalayaal, Qur'aanka kariimkiisa aynu isaga ilaalino dulmi inuu hoggaanka ku samayno. Hoggaanku noocu doonaba iyo jaranjarada halku doonaha kaga jiro. Qur'aanka kariimka ah qisada ugu badan ee soo noqnoqota ma taqaanaan? Haa, waa taqaanaan. Waa qisada Fircawn. Fircawn maxay qisadiisu u Ramsiis Athani qisadiisa nuxurkeedu muxuu yahay? Waxa weeye waa nin hogaamiye ah oo hoggaankii ku tasarufay oo ku xadgudbay oo dadkii tunjuleecsaday oo harawsaday oo waxaanu hayn iska dhigay oo Ilaah ku xadgudbay oo ummaddiisii ku xadgudbay oo ummaddiina iska daba gashay. Qisadu wareega nuxurka qisadu intaasay ku wareegaysaa. Intaasoo suuradoodna way ku soo aroortay, iyadoo oo dheer iyo iyadoo gaaban labadaba. Fircawn Ilaahay umuu noqone, Ilaahay baa buu yidhi anigaaba jiray, Ilaahan aad sheegaysaan waa maxay? Ana rabbukum alaclaa buu yidhi, rabbigiina ugu sarreeyey ana ah. Wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Ilaah aan aniga ahayn haddaad sheegato, jeelkaa ku yaqaana, xabsiga ayaa lagu dhaadhicinaya. Kibir. Fastakhafa qawmahu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Dadkiina ma yidhi war ka dah, in badanoo ka midi wuu tunjuleecsaday oo harowsaday, waa iska yeeleen. Inahum kaanuu qowman faasiqiin bay noqdeen. Dee wallaahi waanu anagu yara waxoogaa maanaan mabda'aysa waafaqsanayne, dee waanu iska dabagallay uuno saas lama odhanoo saa lagagama tegin. Bale waxaa la yidhi ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin baa la yidhi. Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankoodii intii dabagashay maaha xumaantii iyo dulmigii aad ku kacday adiga gacantaada lagu fulinayey lagaaga dhaaf maayo. Kaanuu khaati'iin, dembiilayaal waaweyn bay ahaayeen. Walaalayaal, qaar si wanaagsan u xukumayna Qur-aanku wuu ka sheegay, qisooyinkoodana waynu ka warranno, horaynu uga warranno. Maanta ummadda islaamku waxay dareemaysaa hoggaan xumo, waxay dareemaysaa inaanay fahamsanaynba hoggaanka. Waaqiceenna haddaad xataa hoos u soo dhaadhacdo, waqtigaa doorashooyinku dhacaan, imisaa is soo sharaxa, imisaa magacyo kala duwan sheegta, mid waliba waa haliyey. Runta isagaa yaqaana, cadaaladdana isagaa yaqaana, isagaana wax walba xukuma. Waa dhaqankeenna, maaha waxaan anigu samaysanaya, waa taqaanaan. Inagu kuma dooranno halkaynu maanta marayno qofkani waa qof wanaagsan, kuma dooranno inta badan. Ree hebel markaasaa waliba ree hebel sii tashaa, idinkaa doorkii hore idinkaa lahaaye, qoladan kale aynu siino. Mashruucaynu wax ku wadnaa waa kaa weeye. Wuu xun yahay iyo wuu ina luminaya midna ma jirto. Maalinkaa kursiga uu fadhiistana cid wax siiyaa ma jirto. War ma cid buu gaar wax u siiyaa? Maya. Dulmigaa uu sameeyeyna adaa codka ugu riday. Talaa loo baahan yahay. Ilaahay inaad hor tagtaa wanaagsan, idinkuna Ilahay waxba isku lahayn, idinkuna Ilahay waxba isku lahayn, inaad Ilaahay hor tagtaa wanaagsan. Naftii baa inaga baxday. Ilmaa kugu soo joogsanaysa mararka qaarkood markaad aragto xaaladeennu halka ay marayso. Qofka ciqaabka Ilaahay uu sheegay u badrheerhaya, cadaabun shadiid yaa u badrheerhaya, wa huwa ghaashin xarama Allahu calayhi aljanna, mid jannadii laga mamnuuco naar loogu sii bushaareeyey yaa u badrheerhaya, saman khiyaamada iyo tuugadu badan tahay yaa u badrheerhaya, yaa waxaa odhanaya. Waa la wada maqan yihi. Ree hebel iyo ree hebel baynu isu haysanaa, xataa weli dareenkeennu muu gaadhin, maskaxdeennuna ma marayso. War waxaan reer hebel bal inaga dhigo, imika in badan baynu ku soo wadnay, war ummadda ayaa wax u taraya, isku keen wada dar. Waa dhaqanka aynu leenahay maanta. War yaa ummaddan wax u qaban karaya? War bahashani kanaynu isku reerkanahay waxba inoo qaban maayo, waynu ognahay, waxba inoo qaban maayo, waa ognahay.
Waar waxa aniga waxuu ii tarayaa markuu dalka wax u taro ayaa anigoo inadeerkiiya ama abtigii uu yahay ama inaabtigii markaasuu wax ii taraya markuu dalka wax u qabto, laakiin aniga tagaarka wax ii qabtaa waxba ii tari mayso. Bal naar wux ii siiyey wax waxa weeye ummad wada lahayd hadduu isiiyaba maba dhacdaba inta badane. Saas darteed walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa mawduucan dulmigu dee meelo badan buu inala gelaya, waa waajib in laga hadlo. Taladaan u soo jeedinayo qolooyinkan imanka wada cararaya, war bal marka hore intaanad is soo sharaxin, war bal horta waxaad barataa waxa Ilaahay kaa doonayo, war bal shuruudaha lagaa doonayo bal horta u fiirso, war ku soo dabaalan waxa Ilaahay uu doonayo ku soo dabaalan. Bal horta bal aduu wax baro, ha isqaadinune. Haddaad majliska intaad yaro fadhiisato mafrashka, wallaahi ree hebelba kii ugu xumaabay keenano waa kaa shanta fooq dhistay unaad tiraahdo, wallaahi aniguna haddaan reerka u galo waa kaa. Dadka intii wanaagsanaydna way carartay, kursi ma doonayaan, way ka wada cararayaan. Intii wanaagsanaydna way ka wada cararaysa. Dabadeedna haddana hadhow anigaa ka koowa, idinkaa ku jira, waxaynu leenahay waxaan lama qaban, waxaan lama qaban, waxaan lama qaban. Waxeenii baa isla wada qaldan, nidaamkii aynu wax ku dooranayna baa qaldan, dadkaynu dooranayna baa qalad badan ku jira, innagiibaa qaldan. Deedna waa innaga noocaan noqonnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in tubta saxda ah iyo dariiqa toosan Ilaahay dib inoogu hagaajiyo. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ول أمورنا أخيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا أخيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اختر لنا ما هو خير لنا في ديننا ودنيانا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.